Ma doonaysaa inaad faraxsanaato? Haddaba waxaan idiin soo gudbinayaa shan qodob oo uu ku taliyey dhakhtar British ah, kuwaas oo laga yaabo inay ku caawiyaan. 1, la hadalka dadka aynaan aqoon. Cilmi baaris la sameeyey ayaa lagu ogaaday in la hadalka dadka aynaan aqoon ay naga dhigi karto kuwo fiican oo laga helayo deganaan, sidoo kalena waxa ay u fiican tahay caafimaadka guud. 2, waxa aad isku daydaa in xilliyada aad dareento warwarka aad u fikirto si ka duwan xaalka aad ku jirtay markaas. Weli darawal wada basaska dadweynaha ma kugu qeyliyey adiga oo shaqada u socda? Waxaa laga yaabaa in uu ku degdegayo meel ama canug uu dhalay uu ka xanuunsan yahay oo uu dhakhtar u wado. Khubaradu waxa ay sheegayaan bedelidda aragtida aad arrin ka haysato inay kuu horseedi karto deganaan. 3, kala horaysii howlahaaga sida ay kugu kala muhiimsan yihiin. Waxa aad qori kartaa saddexda wax ee aad rabto in noloshaada aad hirgeliso, kadibna maalin kasta waxa aad isku dayeysaa in aad samayso waxyaalahaasi. Haddii ay muhiim kuu tahay inaad waqti la qaadato qoyskaaga, isku day in isbuuciiba 5 maalmood oo ka mid ah aad cunto isla cuntaan ama aad meelo isku raacdaan. 4, go'aamada aad qaadanaysa yaree. Waxyaabaha aad cunayso, waxyaabaha aad daawanayso iyo waxyaabaha aad xirinayso ha isku badin in aad go'aamo badan ka qaadatid. Haddaba dooro wixii kuu muhiim ah. Barack Obama iyo Mark Zuckerberg badanaa waxa ay xirtaan dhar isku mid ah, taas oo u sahlaysa in aanay go'aamo badan qaadan. Qodobka u dambeeya, taleefanka iska fogey. Waa caado adag in la jebiyo, balse marar badan waxa ay naga caawinaysaa in aan noqonno dad jooga. Baaritaan uu sameeyey Maraykanka ayaa lagu ogaaday in ka fogaanshaha baraha bulshadu uu faa'iido badan iyo saameyn badan ku keeni karo farxadda in ka badan inta ay kuu keeni lahayd $100,000 oo sanadkii ku soo gasha. Haddaba qodobadan keebaad isku dayi doontaa?